Waxaa soo baxday wararka sheegayo in la beegsaday islamarkaasna la duqeeyey goobtii uu ku sugnaa ee hogaamiyaha Iran. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale sargaal sare ee u hadlay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay ay Iran iyo xulufadeeda waxa ay wadaan aanan la garan karin. Sidoo kalena xitaa Trump in xilligan dagaalka inuu gelayay intii iyo in kale inuusan nagala tashanin, balse aan uun ka dhur sugayno. Trump waxa uu sheegay inay Iran ee baryootamayso oo ay leedahay wadahadal ayaan diyaar u nahay ee hanalala hadlo, xitaa waxaan tegaynaa bay dheheen Aqalka Cad hortiisa. Balse arrintaasi Iran qoraal rasmi ah oo ay soo saartay ayaa waxa ay tidhi Iran weligay dad ma baryin, mana baryayso, Aqal Cadna weligeed maysan tegin, mana tegi doontana. Arrinta marka aad bay mataqaanaa usii adkaanaysaa. Sidoo kale Trump waxau ka jawaabay hadalkii Putin ee ahaa ee ku saabsanaa in dhexdhexaadin in laga dhex bilaabo arrintan iyada ah, iyo sidoo kale Maraykanka in arrintan dhexdhexaad laftiisa inuu ka ahaado oo uusan faragelin, haddii marba uusan nabdeyneynin oo dhanka nabad uusan ka shaqeyneynin in uu farta ka qaado. Wuxuu sheegay, waxaan u sheegay buu yidhi Putin in arrintaa iyada ah isaga faraha uu kala baxo, isla markaasna aan ka wada hadalno arrimaha ku saabsan buu yidhi Ruushka. Arrintan iyada Bariga Dhexe aniga ii taalla ee wuxuu yidhi adiga faraha ee kala bax. Waxaan la soconnaa in duqeymo ba-an ay socdaan, dagaalkii ilaahay hadda mataqaanaa waa socdaa. Waxyaabaha marka warbaahintu maanta ay qoraysa waxaa weeye oo lala yaaban yahay, xarunta sirdoonka Iran dhulka la dhigay, waa la baabi'iyey. Diyaaradaha marka soo kacayo meesha ay ka soo kacayaan yaa aada loo qiimeeyey. Waxaa la yidhi suurtagal ma ahan diyaaradahan ka geysanaya duqeymaha Iran inay Israa'iil toos uga soo kacaan isla markaasna ay duqeeyaan, wax dhici kara maaha. Laakiin waxa lagu qiimeeyey diyaaradahaas inay kasoo kacayaan Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, Cumaan, meesha la yiraahdo Ciraaq lafteeda mataqana waa la sheegay markii Sacuudi laga reebo, Qatar iyo xitaa mataqana waa la sheegay, lakin ma xoog badnin warka. Laakiin Baxrayn iyo Kuwait iyaga miiska horay saaran yihiin in ay mataqaana laga soo duulay meeshooda, waa isku raacsan yahan leeyahay. Marka sababta keeni karta arrintaas maxay tahay inay ku caawiyaan? Waa falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo daawadayaal. Ee qodobkan u horreeyey, warbaahinta Israel waxay sheegaysay taliyihii maalin la dilay in ay ogaayeen markii asagii shirki ay wada lahaayeen Khumeyni inay ogaayeen, kadibna asaga ay dileen. Xitaa Khumeyni waan dili karnaa bay dheheen. Marka ko maanta waxaa markii wax soo baxday barabagaando ah goobtii Khumeyni uu ku sugnaa yaa mataqana yaan beegsanay. Hogaamiyaha horta dhowr shay way ka dhalan, nin kastana mataqana waa ogyahay. Dhowrka shay ka dhalanaya waxaa weeye, haddii Khumeyni maanta ay dilaan oo intay beegsadaan ay dilaan, xaqiiqo waxaa ah shiicada dunida joogto meel kastoo ay joogaan inay mataqaana iyagana howlgalkooda inay bilaabi doonaan, howlgal weliba bahalnimo ah. Howlgal keli ma ah, mid bahalnimo bilaabayaan. Ninka keliya fiirsadaan wey haddii laga dilo soo maha, maca salaama. Madaxyada nuclearka hadda laga shakisan yahay iyo hubka noociisa kala duwan sida Khaybar iyo Fataax iyo howlahaasoo dhan hal mar bay adeegsanayaan. Hadda waxbaa xanibaya oo reebaya, isagaa hortaagan oo waxay ka daaya saa dhihina. Laakiin xataa dhaawac hadday gaarsiiyaan ama asaga ku dhawaaqo u yiraa mataqana iska dhicinno, way adkaanaysaa xaaladda. Marka waxaa weye arrinta iyada ah, wakaaladda wararka Iran muxuaha Faras iyada qoraal ay soo qortay waxay tiri arrintaa iyada wax ka jira ma lahan, waana bumbuunin ay bumbuuninayaan cadowga anaga, wax ka jira ma lahan, lamana beegsanin bay dheheen goobta uu ku sugan yahay Khumeyni. Sidoo kale Trump dee isaga wuxuu kuleeyahay Iran baa noo timidana baryayso, waxay leedahay hadda mataqan aan wada hadalno. Markaasaa waxaan ku dhahay, uu dhahay "It's too late, arrintan waad soo dahdeen." Maantana muxuu lahaa? Waa inay isdhiibtaan shuruud la-aan, shuruud la-aan isku dhiiba. Haddana wuxuu leeyahay too late wey. Ko Iran arrintaa way ka jawaabtay, waxay tiri wax ka jira mataqaana ma lahan, Iran dad ma barido, Mana baryi doontana. Awood bay gobolka ku joogtaa, awood bay waddankeeda ku haysataa, awooddaasayna ku joogaysaa. Cid ay baryaysana ma laha aan Allah ka ahayn. Taasna waxaa weeye daaqaddaa la iskala baxay. Safiirka u fadhiyo ee Maraykanka ee Israel isaga wuxuu sheegay oo uu ku leeyahay: "Waxaan bilownay daadgureynta muwaadiniinta annaga Israel ku sugnaa." Waad garan kartaa xaaladdu meesha ay sii marayso. Nimankii Iiraaniyiintii awooddooda mataqaanaa way fogaatay. Wuxuu dhahay: "Waxaan bilownay daadgureynta dadka shacabka ee u dhashay waddankaas yaan bilownay ee Maraykanka. Waxaan ku dadgureyna," wuxuu yidhi, "doomo iyo diyaarad iyo gaari, wax alli wax aan awoodno yaan kula fakarna, kula carareyna." Waayo, waxaa lala yaaban yahay habeen alla geliyey markii duqeynta ay geysanaysa Iran, dhul dhan iyo mataqaanaa baabi'inaysaaba, goobo dhan bay baabi'inaysaa. Saa daraaddeed marka xaaladdu mar marka dambeysa way sii adkaanaysaa oo meeshii aan ku ogeyn mataqaana way kasii tegaysaa. Marka xaalku halkaasuu mataqaanaa yuu maraya, daawadayaal. Xogo badan baana ka imaanaya dhanka iyo Bariga Dhexe. Iyadana waan falanqeyn doonaa, waana faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Laakiin qodobka ku saabsan in Khumeyni ay nimankaa baadigoobayaan doonaya inay dilaan, hadday dhacdo, xaaladdu sidan ma sii ahaan doonto. Kan ku saabsan isagana Putin horey wuxuu u sheegay inuu la safan yahay mataqaanaa Iran. Haddii lasoo gardaraysa mehe uu Maraykan toos usoo galo dagaalka, in isagana uu qayb ka noqon doono, uu garab u noqon doono. Laakiin wuxuu yidhi dhexdhexaadin hala sameeyo. Dhexdhexaadintii Trump waa diiday. Wuxuu yidhi Putin aniga ma wuxuu igala hadli karaa mataqaana adduunka aniga xukumay, ma dad aniga aan xukumo igala hadli karaa? Ma dhici karto. Furkaasuu tuuray. Dee Putin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa haddii Maraykanka uu dagaalka ka qayb qaato ama uu ku fikiray inuu ka qayb qaato, in iyagana dagaalka ay soo geli doonaan. Marka xulafa ayaa mataqaana iya lafteed bilaaban doonto dagaalkana, mataqana sida la moodayo si ka duwan inuu noqday mataqaana ay u badan tahay. Marka xogaha insha Allah way soo tarayaan, annagana update ugu dambeeya markaas idin siinaynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.